Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleemo saarayey suldaanka guud ee beesha Cabdalla Abakor, Suldaan Cabdirisaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil. Waxaana munaasabadani caleemo saarka ka soo qayb galay badiba madax dhaqmeedka Somaliland iyo madax dhaqmeed kale oo ka socday deegaanada Soomaalida, salaadiin, odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana Suldaan Cabdirisaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil madashaasi ku caleemo saaray kuna caana shubay madax dhaqmeedka Somaliland oo uu horkacayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Inta ay munaasabaddu socotayna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxdii dhaqanka ee kala duwaneyd ee ka soo qayb galay caleemo saarka, kuwaasi oo suldaanka halkaasi uga soo jeediyey dardaaran iyo duco.
Halkan saaka waxaa isugu yimid haldoorkii Somaliland, salaadiintii, waasiyadii, boqoradii lixdii gobol ee Somalilandba madasha way ku dhan tahay. Waxaan aad iyo aad aan uga bogaadinayaa suldaanka guud ee beesha Cabdalla Abakor, Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale, iyo Suldaan Axmed Cumar Madar oo xafladdan caleemasaarka ah maanta ku marti qaaday beelaha Somaliland ee haldoorkeedu madasha ku sugan yahay. Suldaan Axmed Nuur wuu xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad sare canaha siiyo. Suldaanka aynu maanta ku caano shubaynana suldaankii jira ee jooga inuu Ilaahay isagana ka dhigo. Waa suldaan lasoo sharrabay. Annaguna haddaanu bahdii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, suldaanka waanu qaadanay, waxaananu leenahay suldaan mood mood baanu leenahay suldaan.
Kulankan isku keenkeennayna wuxuu noqonayaa kulan khayr qaba oynu ugu ducaynayno oynu ku caleemo saarayno walaalkeen Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil. Kolkaa walaalkay maanta waxaan ku caleemo saarayaa da'dayda iyo taariikhda uu reerkan Axmed Sheekh Isxaaq uu leeyahay.
Dee suldaanka caleemasaarkiisa mar haddii la wada sheegtaana dhinaca kalumaan ka istaagayaayo, maadaama ana dee curadkii bamagaala ahay. Waaye suldaankana waxaan leeyahay waan ducaynayaayo, xilkaa la saaray in Ilaahay ku asturo ayaan ugu ducaynayaa.
Inankaa waxaan ugu ducaynayaa xilkaa u qaaday Allah u fududeeyo. Intii soo caleema saartayna dee waxaan leeyahay war dee ku garab taagnaada. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed, waxaan leeyahay noo joog oo kii Ilaahay magac iyo maamuus iyo Allah kaa yeero.
Ummadda reer Somaliland ama dowladaha jaarka ilaa kililka halkan sidaan filayo way wada fadhiyaan. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Waa anfac aan Cabdalla Abukarun anfacaynin, waa anfac Somaliland o dhan anfacaya, waa anfac ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow madasha dhaqanka.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan u sheegaynaa inuu suldaankani yahay suldaan waxgarada, aqoon-yahana, suldaan dhaqanka aad u yaqaana. Suldaanka waxaan ugu ducaynaynaa inuu noqdo suldaankii dalka iyo diinta anfaca.
Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil isagana waan soo dhoweynaynaa. Waxaad ku dadaalaysaa inaad wanaagga iyo tixgelinta iyo nabadda aada ku shaqayso si aada uga dhex muuqato ragga aada ku soo biirtay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu caleemo saaraynaa Suldaan Cabdirisaaq. Waxaa weeye marka ugu horaysa, suldaan, nabadgelyada ogow. Xilkaa lagu saaray wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo hubsiino. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilkaa lagu saaray, abti, Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo hadalladii halkan lagaga hadlayey ee dardaaranka ahaa, gacan gudhan, guddoon jilicsan iyo gar eexo, inuu Ilaahay inooga yeelo mid bashbash iyo walaalnimo aynu ku waarno.
Dee meeshu waa xaflad caleemasaar oo suldaan baynu sharciyeynaynaa maanta suldaannimadiisa oo beeshu inoo soo bandhigtay. Suldaankan cusub Cabdirasaaq waxaan leeyahay mood mood mood, soo dhowow baanu ku leenahay, sandaladaha ku soo dhowow, aada iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa suldaannimadaadana, raallina waa kaana.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, golaha salaadiinta ku soo dhowow. Midda kale waxaan caleemo saarayaa anoo ka soo jeeda saldanadda ugu faca dheer geeska Afrika. Annaga taayadu 1500 bay maraysaa. Kolkaa anoo ka wakiila ugaaska guud ee beesha.
Ayaan suldaanku caleemo saarayaa.
Marka waxa weeye beel keliyood u dhalatay kama uma caleema saarnid, ummadda muslimkaad u caleema saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u caleema saaran tahay, meeshay doonaanba ha joogaan, Ilaahayna ha kugu asturo.
Inaad sidan tawfiiqdale isugu raacdaan, aad u soo xushaan, inaad mas-uuliyaddiin iyo xilkanu idinku soo biiro, reerka idinla soo tiiriyo, idinkaa soo xushay, annana waa idinla qaadan. Allah barakeelay.
Marka hore suldaan ku soo dhowow bahda madaxa dhaqameedka. Mar labaad waxaa dhegtayga ka soo duulay inaad tahay qurba joog. Kolley waa loo baahnaa salaadiin badan oo luuqado badan ku hadasha oo qadiyadda Somaliland dibadda iyo gudahaba gaadhsiisa oo ka qayb qaadata horumarka Somaliland. Suldaanka haddaan la isgarab taagin oon lala shaqayn oon lala talin oonu yeelan garab yeelan, de wuxuu noqonayaa suldaan baadiya. Waxaa leeyahay suldaanka garab u noqda.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, aanu ugu ducaynaynaa, waanu ku caleemo saaraynaa.
Boqorka maanta la doortay waxaan leeyahay intaasaa ku sugaysee dulqaadkeeda lahow. Suldaanow, Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciilow, intaa dulqaadkeeda waa ku sugaysa haddii la yidhaa. Soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow, gamca firfircoon, intaa ku soo dhowow boqor.
Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa talo wanaagsan iyo in Ilaahay kaa dhigo kii tamariya ee aan taladiisu taws iyo turunturo midna yeelan yaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa halkan muxuu ahay laga shaaciyey inuu suldaanku xul yahay, lasoo xulay. Mar haddii lasoo xulayna dhammaan shuruudihii dhaqanku uu lahaa uu buuxiyey.
In Ilaahay xilkaa weyn ee uu qaaday ee una ifan Cabdallah Bakar oo keliya umuu qaadine, beesha deggan inantoy dhistari Gabiley Hargeysa ool inuu suldaan u yahay baan ayaan ku soo dhowaynayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay suldaankii ummadda mideeya Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Anigu kula dardaarmi maayo, waa kuu ducaynaya. Waxaan ku leeyahay xilka Ilaahay kuu idmay marka hore waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waa idinku soo dhowaynaynaa, sharaftiinna halkan ka muuqatay waa midnimo, waa horumar, waa isku duubnaan.
Waddanka waxaa taal bahal siyaasad la yidhaah. War siyaasaddaa haddaad ka dambayso inuunbaad sii riiqriiqi makarafoonnada iyo bal hadallada siyaasadda makarafoonka ha badsan baan ku dardaarayaa suldaanka. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Oo aan leeyahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Suldaanka guudna waan salaamayaa ee Somaliland, boqorkana waan salaamayaa iyo dhammaan dhaqanka kale oo dhan.
Madashoo dhan baan salaamayaa, suldaanka cusubna waanu ducaynayaa.
Suldaan Cabdirasaaq waa suldaan in badan hawshiisa la qabanqaabinayey. Anugu waxaan ugu ducaynayaa ducadii curadka, wuxuu noqon doonaa kii Ilaahay howlaha u fududeeye.
Suldaan, soo dhowow. Haddii reerku ku soo doortay oo lagaa dhigay, annaguna waanu ku guddoonnay, waanu ku aqbalnay, waanu ku gardaadinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, gacmaha ku qabanaynaa.
Suldaan Axmed Cumar Madar oo isaguna madashaasi ku sugnaa islamarkaasina ka mid ahaa madax dhaqmeedka caleema saaray suldaanka ayaa waxaa halkaasi uu ku soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo halkaasi ku caleeme saaray suldaanka.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Suldaan Axmed Cumar Madar. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan caleemasaarka suldaanka oo aanu eegmaday suldaanka guud ee Somaliland inuu caleemo saaro.
Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil aynu halkan ku caleemo saarayno, waxaanaynu leenahay kii dalkiisa iyo diintiisaba anfacay Ilaahay kaa dhigo. Waxaanan kugu ducaynaynaa inaanad qabiil noqon oo suldaan guud oo Somaliland aad noqoto. Soo dhowow suldaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil, waxaana guud ahaanba uu u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan mujtamaca halkan iskugu yimid ee sharafta leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen. Allah idiin sharfo. Ilaahay dalka iyo dalkaba ha inoo barakeeyo. Ilaahay nimco, Ilaahayna siiyo barwaaqo iyo roob raxmadaynu ku raysanno. Wa fii amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.